Sana lilah wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anoo afka Awdalland State ku hadlaya, waxaan halkan tala ka siinayaa dhammaan dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal oo raba inaan u sheego. Waad ogtihiin siyaasadda Somaliland maanta halka ay marayso, waad ogtihiin nabadgelyada iyo xaqiiqdu halka ay marayso. 30 sannadood waxaa laynoo sheegayey in aynu qaran nahay, dowlad nahay. Maantana xaqiiqdu way caddahay. Waxaynu ognahay in gobolkii Awdal xuduudihiisii lagu xadgudbay. Goorma ayay noqotay bankii Wajaalaynu naqaanay banka Gabilay? Goormaa Gabilay degaankiisii uu noqday dad gaaro oo ka qaydi oo dadka kale ay waxba ku haysanin? Goormay kala beer dad kala yeesheen? Goorma ayaa lixda goobood ee xayiran gobolka Awdal ka xayiran ragga ku hadaaqaya eed aragteen tiifiyada xitaa sheeganaya lug haya ee sheeganaya Cali Xayd in layska daawadaa? Walaalayaal, waxaynu ogeyn shirkii Boorame lagu qabtay in maanta laga baxay, in dhulballaarsi lagu jiro, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaaban tahay, in wixiina soo kala gaadhay aad weydeen oo layidhaha la iscafiyo. Ilaa iminkadaana mar walbay tiifiyada ka hadlayaan, daandaansi ay wadaan, dulmina ay wadaan, kuwa iyaga ka midii waxay rabaan ku hadlayaan. Xafiisyadii shaqaalaha la hayargaraynayay aad ogtihiin percentageka la siinayo, scholarshipyadii waxa layna siinayo. Waxa leh dhalinyarada i dhegaysanaysa ee gobolka Awdal, in maadaama aad maraysaan maanta maamulka meesha jooga uu yahay systematic liberation. Horaan ugu sheegay barnaamijkan Hanwanaag oo aan sheegay wax dusha ka qurux badan laakiin hoosta wax wan. In badan odayadii iyo dadkeennii wayna qabteen, laakiin maanta waxay maraysaa inaydin idinku ku soo noqotaan arrimihii aad Boorame ka bilowdeen, eed xuquuqdeennii iyo saamigii iyo awooddii aad ka hadlayseen ay idinka hadashaan, una hiilisaan dadka dulman oo xisbigan Waddaniyo u cudaa. Sababtoo waxaan idiin sheegayaa, Waddani waxa madaxweyne ku-xigeen ka ah Abiib Good, Kulmiyuu ahaanaya. Cali Xaamud UCID buu ku jiraa, Kulmiyuu ahaanaya. Maxay uga tegeen? Wixii aad ogeydeen bay uga tegeen. Kulmiye waa la ogayaa waxa uu hayay. Walaalayaal, waxaad ogeydaan wixii jidka Gadabuursi kala maray waktigii uu Daahir haystay, inuu Daahir iska dulqaato uu iska tegey, in dadka xadka loo galay, la gowrgowracay waddadii marayay ee waxay galabsadeen jirin, in gobolkii Awdal lagu soo duulay oo dhaqaalihiisii iyo macdantiisii lagu soo guuray, ood ogtihiin 60 qof maalin dhaweyd in la xirxiro oo la garaacay oo dhib laga geystay, oo inta la garaacay loogu sheekeeyey waa dowladdiina baa xidhay, dowladdii baa sii daysay. Waxaad ogtihiin Bariisle waxa ciiddii titanium oxidekii in la gurto, dhaqaalihii gobolku lahaayoo dhan awooddiisii dad gacan ugu jiraan. War miyaynaan caqli lahayn? Miyaynaan xaqa iyo baadilka kala aqoonin? Miyaynaan waxgarad lahayn? Miyaynaan aqoonyaana lahayn? Ummaddu aqoon bay nagu tumaysaa. Aqoontuse qofku inuu wax ku kala garto way ugu horreysa diinta Islaamku, xaqa iyo baadilka. Walaalayaal, waxaan leh dadkay dhegaysanaya, anoo ku hadlaya afkii Awdalland State, haddii aydaan iminka Soomaali laydin cabsiiyey oo laydinku yiri Soomaali unba laysku cabsiiyo, calankaa Soomaaliyaba Boorama wax lagu xidhaaye, oo nimankaasi awoodda ay isticmaalayaan ee dhaqaalaha ah waa awooddii loogu talagalay shacabka in la xidheeyo. Dacwadaha ku socda waad ogeydeen, dadkii maalintii la xirxirayay ee gobolka Awdal dacwaddu qayb bay ka tahay. Dadkii Sool lagu garaacay, ciidamada lagu laayay, dacwaddu qayb bay ka tahay. Dacwadda waxaa qayb ka ah dadkii Raxan Weyne la iska mastaafuriyey baa ka mid ah, iyo waxyaalo kale oo fara badan, iyo beelaha Garxajiseeda arkaysaan dulmiga lagu hayo, jeelasha buuxa eed arkaysaan rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay xisbigan Wadani iyo UCID way dulman yihiin. Wixii lagu heshiiyeen xisbigan waxay ahaayeen kuwii lahaa war aynu ka baxno dhibaatadan, dadku waa bini-aadan, way khaldami karaan. Hadday hore u khaldameen maanta ila hagaajino, dadkuna markuu doonayo wuxuu hagaajiyo. Walaalayaal, waydin arkaysaano wixii dadka laga ilaalinayay oo Boorame lagu ilaalinayay waxay ahayd in laga ilaaliyo dadkii dhibaatooyinka soo geystay, dhiigga daadiyay. Dadkiibaa xisbiya iminka magacyale xitaa qaarkood la baxeen. Waxaan leh shacabka i dhegaysanaya, warayduna helin, xaqa u heliya. Maanta xaq iyo baadil weeyaan. Xisbigaa Kulmiye waxa wada dulmi. Nimankaad arkaysaan Ucodiyo Wadanina dulmi baa lagu haystaa, shacabkii baa lagu kicinayaa, been baa laga sheegayaa oo laleeyahay waa qabiil. War xaggay qabiil ka yihiin xisbiyadaasi? Sow qabiilo kala duwan maanay ahayn? Idinka kiinu muxuu yahay? Kiinu ma isagaa ka duwan?
Sawka isba reera ilaan waxaanay magaca unbu ka yahay waa qabiile. Haddiise taladii laydin siinayaad maqli weydeen, waxaanu leenahay nin walba gobolkiisa inuu maamusho weeye. War nimanka dhalinyarada Boorama joogow, haddaydaan taageeraynin Waddani oo taageeraysaan Awdalland State, isdiyaariya. Waxaynu samayn doonaa, waynu la fadhiisanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu la fadhiisanaynaa maamul gobolgeedka Puntland, kuwa kale, inaanu awood military helno oo dhulkeena awooddiisii gacanta inagu ku dhigan, inagoo aynaan duulaan cidna ku ahayn.